Xamdi ay dilin, gardarma ay ugu dilin. Hadda bay kiisa meesha oo isku dhibaateynayna.
Dad waxaa arkay ku dhahay, "Xasanow, Xamdi gacanteeda ku bixi rabtaa."
Waxee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xasan Suud Bimida, maxaa salaantii?
Dadka u qaadaya hadde dadka ani dadkaana ka turjumaa. Guys, haddii salaan ay idin salaanto oo ani meesha aa fadhiyo oo barnaamijka ayada ee wado ama introga ayada leedahay, waa inaa salaanta aniga aa qaadaa. Idinkaa idin matalaya, waajib waa idinka ridi soo maa? Haa, ku soo qora commentiga.
Ayaga commentiga maxay ku qabanayaan marka? Haaday qabanayaan bis.
Maya, ayaga anaa matalooya xilligaanba.
Okay.
Haye, adi ma dhihinoo su'aalaha dadkaygaan ka matalooya?
Ah.
Anina jawaabaha dadkaygaan matalooya. Soo wada bax marka.
Okay. Xasan, su'aalaha ku weydiin rabaa. Si caadiyaan iiga jawaabi.
Xamdi, ku soco. Weligeyba qalqalooc wax ma uga jawaabin baa.
Waa ka jawaabtaa.
Waa ka ani weligay su'aala i weydiisay oo luuqluuq ah aga jawaab maba jirtaba.
Way jirtaa.
Haye, hadda soo wada bax.
Dadka way og yihiin.
Ma ogo.
Anyway.
Haye.
Waa fiican tahay ma?
Alxamdulilah.
Kii muxuu fadhiyaa?
Ah, canjeeri oodka caleysuusii.
Xasan.
Haye.
Su'aasha koowaad waxa weeyaan.
Haye.
Dartee weligaa magu dulmiyey?
Habeen iyo maalin hadday ugu socotaa, laakiin waa daalaysiin de.
Ilma adeeryaalo, maxay tahay dulmiga ah wadaan?
Ani run waaye inaan ku jeclahay, wale run waaye. Heesan ku bedel mugta horta kaa sheeg.
Maya.
Ay, war ma adaa ku soco.
Okay, Xasano.
Haye, Xamdi.
Markii ugu horreysay inaa jeclaata aad dareentay, maxaa dareentay? Yani feeling noocee dareemeysay?
Feelingka ugu horreeya wuxuu ahaa markii ugu horreysay saaxiib aan ahayn, soo maha?
Yani Ah.
Waxaa jiri jiray inaan sometimes ani kaa mashquuli jiray. Nin dhib badan, iska mashquul badanaa, dhalinyarada dabada ku wato soo socdo. Xilligaasna habeen oo waxaa jirtay aa rabtay inay dhahay iska joog. Dhowr habeen aa rabta kaga rabto inay dhahda bixin iyo joog, iska joog, no meel ha aadin. Adi ma jeclaan jirin, laakiin saasay tahay adina full confidence xaggii kama haysan oo toos ima dhihi karin. Marka habeen waxaa dhacday anuu bixi raba oo socdo, aniga oo asxaab raaci raba, yaa maskaxdayda waxay tusisay adaa haddaa baxdid oo meeshaas aadid, ayaduna ay baxday magaalo aad ma qurux badna camal, labadiina isla joogtaa misraxdiina fiican. Waxaa feel garaynaysa camal anina inaan joogaa bay igu soo dhacdaba. Kadib intaas marka waxaa ogaadaba inay idhibaysaba adi inaa meel kaliga aadid.
Oo yani markaas ogaatay?
Inaa ku rabaa dareemayes oo dareen aan ku qaaday. Asxaabta ee la soo ortay haddaa quslay, adi inaa kula quslay iska rabaad macnaha.
Xasan.
Xamdi.
Maxaa kaa yaabiyey inta ani adi aa isnaqaan, yani oo ani igu saabsan?
Dabeecadaada iga yaabaysan.
Dabeecadda?
Yes, ana amiir ina aan wax amartaa jeceshahay, inaa maanta o dhan waxaa jeceshahay, maxaa la yidhahdaa, hadalkaaga bes la raaco. Waa ku fiiriyaa sometimes, waxaa yidhahdaa saan ma go'aansataa? Okay.
Okay, Xasan, hal mid kuu sheegaa. Mogtahay mostly gabdhaha dhahaan waan talinayaa inay taladooda lagu khasaarin.
Qaar lagu khasaaraa jirto iyagoo taliyaa oo raba inay taliyaan, haddana talo fiican keeni.
Okay, ani tayada ma lagu khasaaraa?
Maya.
Marka talada waa hayn karaa.
Adiga ceebka saliinaa tahay.
Soo marka talada waa sii hayn karaa.
Taladaada yaa haddii adigu yaa adile wahay taladii maanaa kuu tali mise adaa noo tali?
Maya. Ma sii hayn karaa?
Ho, hani run waaye inaan ku jecelahay, wala run waaye.
Okay, marka talada dhanna waa hayn doonaa.
Haay, talada anaa ku siiyey. Cid ka hadli karta maa jirto meeshaan joogto? Maya.
Xasanow.
Haye, Xamdi.
Dartay haddaa xabsi u gashid cunno la'aan ama biyo la'aan, kee u joogi lahayd?
Biyo la'aan ma joogi karo, cuno la'aanaan joogi lahaa.
Soo biyo.
Adina haddii markuu iisoo dhuuman karto iska rabi lahaa.
Maya, ani cuntada kuu soo qaran lahaa. Okay, biyo la'aanaa joog, cunto la'aanaa joogi lahayd ma?
No.
Okay.
Ha, cunto la'aanaa joogi lahaa, biyo ii keeni lahayd.
Okay.
Haye.
Okay, Xasanow.
Haye, Xamdiye.
Ma aaminsan tahay qof zaaid dad qof aa isku jeceshay, ama nin aada manaaka aada, qof aa zaaid isku jeceshay, inay nolosha kala tag u imaan karo?
Maxaan aaminsanahay? Labada qof had two side haddii isjecel maya, ma imaan karo.
Okay. Yani labada dhinac qof hadduu nin rag si dhab gabar u jecel yahay, ma laga yaabo inuu furo. Gabarna hadday nin si dhab u jeceshahay, yani in labadooda si dhab isku jecel yihiin, ma kala tegi karaan. Ma aaminsan
Kala taga qofaa keena oo fidne eh oo foodo sameynaayo ama
Muhiimadda maxaa waaye? Foodada ma aha, yani labada dhinac qalad uu ka imaan karaa. Ma aaminsan tahay labada qof in ay si dhab isku jecel yihiin?
Maya. Jaceylka isku haynaa, jaceylka isku haynaa.
Okay. Dad badana waxay dhaheen jacayl muxuu sheegayaa, waa la kala tegi karaa.
Ma si dhab haddii isku jecel yahay, maya.
Okay.
Ma aaminsantaa waa ereyga guys xanaaqinaya, ani tayda waa nafteedan ka jawaab.
Okay, Xasano, weligaa miigu samaysay pranking ani idhibaateenayo?
Kaa xanaajinaya?
Idhibaateenayo, not xanaajin. Mar walba iga xanaajisaa, laakiin.
Haa, hal mar, hal mar, hal mar prank-kii oo nafteeda ku saabsanaa kugu sameeyo. Marka dambe waxaa ogaaday inaa xanuuno fara badan qabtid, migraine oo kaleete, markaa naxdid oo naqasku kugu xirmi karo, so waa ka shaleema.
Soo marka maxaa ka wada?
Guys, waxaa usoo qortaan please nafsadaada waxyaabaha ku saabsan oo riskiga ah prank-in ha ku suubin. Xasan, hadda maalin dhaweed wadnaha ay jartay, maxay tiri?
Jah, saas Saas haddii lagu jeclaanaynin Mambo mambo mambo.
Okay, maxay tiri? Isbitaal buu tagay, wuu nambarkiisaa liiga soo wacaya, Xasan baa mooto keentay, aniga qalbiga qaxay.
Xasana mooto keenta, guys, wax miyaa uu dhiba dhaawaca gaar miya?
May hadde actually idink maxaa u fahmi leedeen qof istaal haddii lagaa soo waco, nambarka qofkii lagaa soo waco lagu dhaho qofkaana istaalka mooto keentay, maxaa u dareemi lahayd?
Haddee keentin, haddee dhilad waxaa la dhihi lahaa waa iska fadhiyaa, kaalo imo waa la dhihi lahaa.
Xasan weli waa ku
Bas raalo bas bay, waa qaldana, waa qaldana, waa qaat, waa qaat, waa qaat, mar waa qaat.
Okay, way noo taalaa.
Sorry, sorry, haye.
Okay Xasan, hooyaday erey ee ku tiraahda marka ugu horreysa isla hadashaan maxaa ka xasuustaa?
Hooyo halkaana ka salaamaa, Ilaahay jannadaa geeyo. Ereyada idhahda aad ay u wada wanaagsanaayeen, marna anay iwaanisay, marna way ammaantay. Ay maalintaas khatar aan isku malaynayo. Laba ereyaan ka muhiim aan ka haystaa. Ta koowaad waxay tiri adduunka oo dhan haddii wax kaa sheegan xataa gabadheeda ay ku ammaanto, anigu xaggayga waa ka ammaanan tahay. Talabaad waxay tiri Xamdi gabar keliya iyo ma ahan, wiilna way ii tahay, waxaana ku kalsoonahay inaysan wax xun samaynaynin, yani meel xun dooranaynin, qof xun dooranaynin. Marka waxay tiri wanaagaaga Xamdiyaan ka dhex arkaa camal.
Wow. I love you, hooyo.
Next.
Okay Xasano, weligaa been ma igu qabatay ani aan ku sheegaya adi?
Ah.
Goormee wey?
Iska dhaaf, privacy waa inta ma laga sheegayo.
Xasan, inta noogu sheeg annaga.
Maya, it's private.
Waa go'aansaday.
Ma weligaa ani ma sheegaya laakiin.
Okay.
Haye.
Laakiin waa tii kasoo sheegsiisa, laakiin idiin soo sheegtay commentiga.
Hal weyle ku sheegi karaa, weegaasna waa adag yahay.
Maxaa waay?
Hadda maaha.
May biina idiin soo saara markaan soo ogaaday.
Haye, ku soco.
Okay Xasano, bini aadanka haddii lagu dhaho wax ka bedel, maxaa ka bedeli lahayd qaabku Ilaahay u abuuray?
Naceebka, dad inay nacaan qof nac ma jeclaani. Qofka lama naco. Haddii ay isfahmi weysaan halkaasaa laga mara, laakiin naceeb laska daba dhina maantana laba laba qaab daro waa shaqaa qofka ka mashquul, ka mashquul qof aan nicin sax.
Okay. Su-aasha ugu dambeysa, Xasan. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, generationka hadda aad joogno, generation horaa naga soo horreey maho? Generationka hadda aan kusii soconno, waxaa la dhahay, ii sheeg, haddii taleefanadeena ay isku bedelaan taleefanada 55 inch la ekaadaan, qaabkee adi lacala u qaadi lahayd?
Acuudu Ma TV miya?
Ha.
Aniga gaariyaan gada lahaa oo taleefonkaas bis lagu qaadqaadaya, haddii kale gurigiisa uga tagay lahaa, muxuu stress ugu ridaani?
Ha. Okay, waa u baahan tahay.
Guriga markaa joog Guriga markaa joog bisa ku hadli lahaa.
Tooshla waa la waayay, taleefanadan dhan smartka TV.
Guriga markaa jooga len ku hadli lahaa aniga. Xamdi, stressnaha ii furin ani oo nolol soo socota eh.
Okay, marka meelaha soo marmari lahayd miya, Xasan?
Ya ay, waa ka dumar hadda, waa ka dumar, waa ka jaa waxay u fahantay waayo taleefonka uga tagtay.
Macnaha taleefonki meesha Xogtaada meesha lagu ogaan lahaa gurigaada uga tagtay.
Okay, qof kale soo maraya intuu iga soo wici lahaa marka.
De waa balamaysin guriga intaada.
Adi marka balanta ma taada ilaaliyo. Yo, qofkaa dhiyo dumar dhiyo, wallahi mixnat waa wallahi. Jaa meel hadda su-aasha hadda ani weydii lahaa ee jawaabta isiilad waa ka socon lahaa, meeshaas ma sawiran lahayn baa ayada. Jaa maxaa sawirat?
Qofka waa balamaysiin, qofka waa balamaysiin, meesha lagala soo xiriiri lahayn guriga loogu tagaa miya?
Wah, hee, gurigaas markaa aaday ani gurigeyga ma imaado, guri ma qabiyo, adi ma iga soo horeyso oo saa u qurux badan oo saa u diyaarsan. Xamdi ha idilin, gardarma igu dilin hadda bay kiisa meesha oo isku dhibaateynayna.
Dad waxaa arkay ku dhahay, Xasanow, Xamdi gacanteeda waa ku bixi rabtaa.
Waxee waa ii saadinooyin musiibooyinka.
Xamdi waa ku dili Waa ku dili doontaa.
Ma idilaysid adi because you love me so much, sax? Ani mar hore aan boqoradda, taajka boqoradda ku saaray.
Soo markaad telefoonka guriga ma ugu tagi lahayd mise moobeelkaas waa qaadi lahayd?
Waa Xamdi, waa saana u qaadaa biyo boorso camal, because adi dhanaa igala soo hadlaysid. Hal su'aal ma weydiin karaa hadda marka last hal su'aal xaq buu leeyahay. Taajkan makaa deji, waa kaa dejinaa haddii su'aasha si khaldan uga jawaabto. Haddii maanta aan ku iraahdo, ka Xamdi ahaan aan ku iraahdo, boqolkiiba intee nafsadaada aa ku leeyahay, yani inta xad aa ii qabtid kalgacayl iyo jeceyl ah, naftaada feelingka aa ii haysid boqolkiiba intee waa? Daacadda ka jawaab.
Xasan, wallahi 100%, wallahi 100%. Ani dadka bini aadanka hadalkooda wax igama galaan, sababtoo ah waxaan fiiriyaa qofka qofku ii yahay. Ma ku qiimeeye ayeeday baa saas la dhahay iyo abuurtadaya saas la dhahay, wax iga gala
Run waaye inaan ku jecelahay wale, run waaye.
Adduunkan hal mid ogaada, qof walba wuxuu respect gareeyaa nafsadiisa. Qof aan nafsadiisa respect gareynayn, dadka tooda fiirinaya haddaa aragtid, nafsadiisa respect uma hayo. Ani all the time I have respect nafsadeeda inaan u haya.
I agree.
Qofka ani i wanaajiyo adduunka ugu jecelahay, wax igama gelin.
Waa kugu raacay.
99 people uu qofka soo dilo, I don't care.
Soo marka Xasan, ani 100% laa shaki. Guys, 400,000 YouTube-kan ku tuura. Teeda kale, musalsal khatara idiin socdo meeshaan ila buush gareeya. Waa idinla hadlaa, laakiin waa iska ka indhatiraysiin. Maalinka dambe anoo microphone wato oo Xasan iska dabalalaadina inta idiin soo fadhiisan doona.
Oo anima iisoo ii ka soo furne.
Yes.
Soo wada bax marka.
Si libaaxyo liigu diro oo
Hay hay, inta dii libaax yaal imow. Hay way salaam guys.